Jaakad oo qaraxa.
Koox dhan oo dumar ah oo Al-Shabaab ay soo tababaranaya waxay gudaha u galeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo qaraxyada sida, waxaana u ah bartilmaameed saddex goobood oo gaar ah. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa hogaamiyaha kooxdaasi oo gacanta lagu dhigay iyo shantii kale oo gudaha magaalada caasimadda ee ku dhex maqan. Maanta iyo berri waxa ay sheegeen inay weeraro fulin rabeen. Xog umuurahaas la xiriira ayaan muuqaalkan kugu hayaa markan, dhammaantiin soo dhawaada. Gabadhan waxay hogaaminaysay shan kale oo dumar ah, kuwaas oo tababar soo qaatay kana tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaanay qorsheynayeen weeraro ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaar ah saddex goobood, maanta oo Sabti ah iyo berri oo Axad ah. Goobahaasi waxaa ka mid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanku waxay gacanta ku dhigeen gabadhan oo ka mid ah hogaamiyayaasha islamarkaana soo sahmisay saddexda goobood ee sida gaarka ah howlgallada qaraxyada iyo dilalka looga fulin lahaa. Muqdisho waxaa ku dhex maqan shanta gabdhood ee kale iyo koox kale oo rag ah oo iyaguna ka qayb noqon lahaa falalkaasi la fulinayo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxay la hadashay warbaahinta, si gaara ciidamadii gacanta ku dhigay, iyada oo sheegtay in ay tababar soo qaadatay oo ay garanayso habka weerarada ay doonayeen fuliyaan markaasi loo qorsheeyo. Ciidankii gacanta kusoo dhigay ayaa sidoo kale sii wareystay, waxaana ay sheegtay in meel ka baxsan magaalada caasimadda ee Muqdisho tababarkaasi ay kusoo qaadatay. Waxay sidoo kale sheegtay in ragga howlgalkaas iyada la fulin lahaa mootooyinka nooca loo yaqaano Fecont ay kusoo galeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka ammaanka iyadu ay qabteen, laakiin kooxdeedii kale waxay ku dhex maqan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maanta oo Sabti ah iyo berri oo Axad ayay sheegtay inay qorshahoodu howlgalkaas inay fuliyaan. Haddaba waxaa lagaaga digayaa in degmada Waaberi ee gobolka Banaadir meelaha ugu dadka badan aadan ka agdhawaanin oo aad ka fogaato maanta ilaa iyo berri. Sidoo kale isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidamada ayaa looga codsanayaa inay xoogga saaran amnigiisa. Sidoo kale degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyaduna waxaa ka dhici kara falal, sida ay gabadha sheegayso, maadaama ay ka mid ahayd saddexda goobood ee sida gaarka loo qorsheeyay in howlgalkan laga fuliyo. Kooxda Al-Shabaab inta ugu badan weerarada waxaa u fuli jiray ragga, laakiin markan waxay u muuqanaysaa in dumarkii loo bedelay.
Indhe Dabakaay Madow, Waa Bari iyo Madiino iyo Soobe. Halaas indhe mana guuleysan iyo Waa Bari.
Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha kiiskani halkan isku nabadgelyo.